Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu beeninayay samadoon dhowaan lagu sheegay inuu yahay samadoonka beesha Khamiisle oo munaasabadiisa Baydhabo ka dhacday. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo beesha Khamiisle. Dhammaan xubnihii ka soo qayb galay munaasabaddu waxay sheegeen in samadoonka saxda ah ee beesha Khamiisle uu yahay Samadoon Madyare Mukhtaar. Ciddii u baahan inay ka hadasho aayaha iyo horumarka beesha Khamiisle ay la macaamili karaan Samadoon Madyare Mukhtaar. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha oo maanta ka hadlay munaasabadda.
Habarliin furnay la gaadaw dow ka arag tanyeena diin afar ka mid lanki walkuweeldadi muaadiraw Mukhtaaro alaangalna makajar dadka qandaraaska qaadin qandaraaskii ku baabin.
Guri shiid ay waa shiid la eleen saara mindili mindili ma eleen saara lan horka dhasi maarag soo gobko nin rooga ya gobko kale Allah ku saare leer nin dareer waay dareer waay shiida korkoy ambulad hobato eed shiidin lead karsato amu ay to shiid laangay la karsade kan nin dareer waay koo kale gobaneengar koo kale goban dareer waay siin may siin sheegane kameesele nere hadama liga maasum dila kuma kamees uleer yukura nere hatana gaaraan kameesele nere hatana afar aawana nere.
Dad oo laman Hamarku kooyen, laman Hudurku kooyen, deegaan an hayn, malaag shaga anka lahayn, walaa khilaafe tolka dhatiiska jariya maslahayan inti ereen tolki marin habaabiyeen yameeli gurigii Maamud Bonow malaaga la doorade leer malaaga hata la dooradaw majar sababtoo ee malaag horaanba lahay waagli goofdana lahay gobna kamiisle goblay lahay lahay wal qandaraas banaanka lakusheeniyo wal himalada hata dareerto doorashadan iyo filinkan laylaha ka abaabuliyo dad deegaan an hayn meelo kale ku kooy hildhibaan i wal weydiyaw afaaru ku dambooyo haya me wal waagli i goofado war ku warqaba mee wal kamiisle ku warqaba mee.
Mukhtaar maadaraw dhiraysay halan sheegoy malaagii mareerti ada kor ku goyti madagaa ku huftay merayti dhaha malaagii madiineed.
Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe dulun Ilaahay raalle maka ah. Saraakiisha afgambaniisuubiyo hayt oo ciidamada ah Muqdisho ku koyti rallana maka ihini, raallana maka ihini, codshoona ma ba'ayin. Tan kale may waha Maadeeraw Mukhtaar afaraw kamiislii laka qobsaday hoo laka qobsadiin hatan aragday hooba isu waajibshay gududu waay hatan afar aw kamiislay ku dhaka kor. Maadeeraw Mukhtaar anin malaaq e.
Dadkunku dhaladi waana ciidan e gaashanla sheegadaw Bakool ma taliyo guutu ku haay wal nin amaanay un wali lahaynay lanko siin dhaladi Bakool horaysan nin lahay unan amaanani lanka horta wala bedeliya dhiig hamara lijey aboodi Bakool laga ka sheegay kamiisin isu kama gun iska day haddii un en dhalinyaradii odayaalkii walaasaytii diini.
Samadoon Madyare Mukhtaar, samadoonka beesha Khamiisleh, oo ugu dambayntii ka hadlay munaasabadda, wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in ay markii soo dhowaato doorashada dalka siyaasiyiinta qaarkood inay beelaha ay u keenaan samadoonno daba ku rimis ah.
Waybaa sheegane ini arrintaasi linin dhammayn walayoo sheego hayan malaaga doordaanee lahay malaag horta meeli maaba jare meeli wayba jare familko jife e hadame e markii hadame laha kubah reer kamaysleene hadame lankele ini malaaga aha usaka dooda amba shirka gobsada qaladaan aragaan anoo walba lahayin lasocodsiin lahayinka sheegn yaa suuq waylaha ku aruursaday inti wal liingoori liinweeri yaa dadweyne i iyaal i balaan laha kukuusadi odayaalkii tolkan dhaladi waayelehay waayo argahay ulmaaudiinkahay haan inta roogu wala meeli roogi arbininiiska jeey dad Sakala wal ingwedada yaani iska sheeni afar kamaysla ingmedelaan jifo goone kamaysla maamaanka soo beelo yaraa nagada kor yoo saasahay yoo ba ereene una jifo goone ene meelin yawalka dooradaan doorashadaas lanki dhiigay lanki aragaay kullige walma ku jiraan tantin iskrogo tolki kan inta rogo inta ka kulmangu tolka diidinyi ha ku horjeed qaadacaan arrintaas raallima ka ihini.
Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Khamiisleh ee Baydhaba ay ku caleema saareen samadoon cusub, inkastoo waxba kama jiraan lagu tilmaamay. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.